Baa loo qaadayay, laakiin maanta baashio cad baa la qaadayayo, wafti baa la diray. Waa salaanta waxa wada dirtay raggan oo dhan. Nin keliya atoo Isaaqoo Hargeysa iyo Somaliland ka soo jeeda lama dirin. Raggay wada dirtay waa wada Ciise dhammaantood. Eeg, waxay soo eega baa la yidhi meesha. Markay soo noqdeen komrondigii bay soo celiyaan. Maxay odhanayaan? Waa meesha wallahi musiibo weyn baa ka dhacday, haddaba lacagaha qaado geeyaa la odhanaya si caadiya oo bannaan. Awal tuugaa lacagta loo qaaday, moogtahay, oo aan festimaba loo gelinay imika, laakiin waxaa ragga markay yimaadaan maxay odhanayaan? Meesha wax inaba caadi ahayn baa ka dhacday, soo ma ha? Haddaba qaada lacagaho geeya imika. Oo waatan imika la bilaabay oo dadkii masaakiintii lacagi laga googoynayo, wax laga googoynayo. Laakiin reer Hargeysa way ka qosliyeen. Islaam baa dhegeysanaya, waxay idhahdeen Ismaaciil Cumar iyo Jibuuti, Ismaaciil Cumar iyo Jibuuti maxay noogu soo gurmo waayeen bay idhahdeen. Kolkaa bay idhahdeen see noogu soo gurmano, may noo soo diraan diyaarado dabka laga rusheeya. Belbele markuu gaartay kaa dabka markuu qabsado kuwiisi wuu baktin kar laayahay. Isagii baa Jibuuti baktin karlo, maxay kule buu diyaarada noo soo diro oo diyaarada cawka keenaya. Waxay idhahdeen 8 baas oo ciidamaha oo militariya ayaa waddanka Jibuuti joogay, kuwaan buu noo soo diro oo kuwa maamar buu sii karaa. Kuwa meesha maande bay ku fadhiyaanoo kiray ka bixiyaanoo meesha oo baaska way karayste, ma fahamtay? Laakiin Hargeysa ololeysay orda, maxaa ku dhahday, diyaarada kaxaysa soo baktiyo odhanaya. Isagii baa Belbele markay gubatay, kaartagaad markay gubato dabkii iska baktin karila. Hay, maxaan Jibuuti Hargeysa maxay dhaataa? Aqoonsigaan iyo lacagtaa un bay dhaataa. Wax kalaan iyo Hargeysa aan ku dhaannaa, waxaan yaal wax lagu walaalahayo nagu dhaannaa ma jirtee. Halka hadday noqoto horta damdamis iyo waxa hadday noqoto waxa ay nagu dhaannaay ma jiyaaba iska yarbaba. Laakiin mucjisada meesha ka dhacda waa maxay? Dabkan inta leeg waxa la moodayay keenihii waaweynaa Amazonku inuu gubanayay. Waa dulmi meesha, dulmi bay ku dhisnayd, xaaraan bay ku dhisnayd. Dad dan yar ayaa meesha lagu iqaabayey oo lagu dilayey, ma fahatay? Oo waxoogii la cunaya, hantidoodii lagu cunaya. Bal u fiirsa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, magaasaanadii dharka oo dhan ee Mustafa Facebook lahaa oo way gubteen. 3 magaasaan oo waaweyn ayuu Mustafa Facebook u lahaa, waa heel dhulkaa gubtay. 3 magaasaan Mustafa Facebook u lahaa. Lacagtaas waa ma lacag? Waa lacagta uu ka dhacay wasaaradda tacliinta uu ka dhacay. Inaad tashanaytu wasiirka noqon hanti ma haysan, reerkooga oo dhan saboolnimay u baktiyeen baa kuri. Waan aqaanaa, saddex magaasaan uu leeyahay Mustafa Facebook ayaa ku jiray oo gubtay. Meeshan Cali Cabdi xoolaha kaga jiray oo ka gubtay. Maxaad moodaysaa? Haye, waa xaaraantii waxa dhulkan waxase u gashay waa xaaraan iyo baatil bay meeshan ku dhisneed. Bal Ilaahay dabka u qabasiiyey ag oo madaxuun baa kala harin lahaa. Dabkii uu Ilaahay saa u wada qabasiiyey. Kolka waxa weeyaan, war xoolo walba oo xaaraan ku dhisan lagama faa'iido. Dabkaan baa wada Ismaaciil Cumar Geele maanta waxa uu tabcayo oo dhan Toobi baa wada qaadan doona oo Evercos la tegi doona. Xoolaha xaaraantii lagama faa'iido, hore baa loo lagama faa'iido. Kolkaa meesha walaalkeed Maxamedow dulmi bay ku dhisneen, ma fahatay? Dad baa lahaa maaragtay wafti baa halkaa tegayo, maxaa Garbacaysa loo tegi waayey? War Garbacaysa in Cumar dadkii dilay waa dadkii waxa soo qorsheeyey waa in Garbacaysa la xasuuqo. Laakiin dadkan islaantaa dirtay sabab keliyaataana loo diro tu Cabdikariim noo sheegayo, ninkii fahmaya fahmaya. Markii dadkan la diray ay dirtay ee dabkiisa lasoo eego, dadku ay soo noqdaan, kontredi bay weydiin doontaa, war meesha ka waran bay odhan doontaa, dhulku u baabaay baa la odhanayaa. Haddaba lacagaa qaadoo dira. Imika direct maba lacagihii loo dirayaa, ma fahmaysaa? Waa taa weeyaan waxa meesha wafdigani taa u baahay.
Waaya Mujaahid. Waaya Mujaahid, delegationka la diray waxba waxaa la yidhi timir laf baa ku jirta. Delegationka la diray waxaan ka arkayaa lix ragoo Mamasana iyo mid Furlaba iyo mid Isaaqa. Waayba lix ragoo Mamasana loo diray? Sababta loo diray waa maxay?
Dee waa sababta Ciisa inay isku dirtay islaanta doonaysaa Soomaaliya iyo waftigan islaantaa dirtay, cid kale ma dirin. Waa fil iyadoo ay ka shaqaynaysa islaantani. Islaantaa waxa dirto wallahi ka shaqaynaysa.
Marka raggan magaas degolayaal baa isdaba boodaya oo amar ka qaata islaanta, oo hadday tiraado halkaa taga isdaba caymadayo oo fikirayn oo le warsanay haddaan isdaba caymadna ceeb bay nagu noqonaysaa, aan kala hadhno, mayna odhanayn, aqli mayna lahayn iyagu.
Ma cid hadli kartaa ma jirto. Dadka waa laga wada adkaaday. Ayaa hadli? Maxamed Jaamac baa hadli karaa, iyo kaaba gacantooda ku sameeyey. Kii kale Wihiib Qarmuune ee Fuwaad Yuusuf Cali dhinankii dhacay, warkiisa Fuwaad maanta soo wadnaaye, yaa ku jira isaguna. Kii kale bombiyeygaa ku jira, aabihii la dilay. Dad caynkaasoo kale weeyaan, ma fahanta? Waa dad abodooney dadkan, Maxamed, biniaadan maa, waa abodooney dadkan. Waa Yuusuf Muuse Dawaale haag ay oo 20 Lambaroo jaada loo chambre de commerce dhacay. Waddada caynkaasay feelal ka wada hayso, feelal bay ka wada haysaa dadka, waa wada tuugiin. Cidba amarkeyga ma diidi karto, Maxamed. Islaantan haddaan laakiin waxba cunin ay feel kaa haynin kuma amni karto, laakiin markay feel kaa hayso ee ay ku garanayso inaad tuug tahay ood ummad dhacday ood hanti ummadeed dhacday, waad ku qasban tahay. Fartay kugu yeedhi, kabahay daba qaadan islaanta duqda. Maxaad moodaysaa? Li'aanu feelal bay ka wada haystaa dadkani, waxbay ka wada haystaa. Waa ka Maxamed.
Waayahay, waa mashaakil weeyaan. Iyagu haddayna fikrayn ee islaan maaragtay amarka ka qaadanayaan, wallahi waa mashaakil weeyaan. Jabuuti oo maaragtay dadkeenii usoo dhinteen, awooyaasheen usoo dhinteen, gobonimada si dhayala lagu helin oo maaragtay dad ay qabriga ugu jiraan, oo maaragtay maanta inaad naag maaragtay amba caaq dhaadhaan oo doqon oo maqarsaara in laga amar qaato waa waxa weeyaan waa nasiib daro weeyaan. Waayahay, waa waxaasoo dhan waxaa iskugu waca waa shicibka waddanka Jabuuti. Haddii dharaar qura wada kici lahaayeen, waxaan oo dhan ba 4 saacadood, 4 hours nagama qaadateen, waan gebagabayn lahayn. Waxa weeyaan shicibka jaadka uu iska nuugayey, xawayaanka noqday, rayihii maaragtay hameenkii birqaami jiray ee hudaha xaafadaha hudaha kartisiis iyo kartiseed iyo dhex meermeereysanayay ayay iska noqdeen dadkeeniyo. Maaragtay waxaad arkaysaa mid birqaansan oo dhulkaa ordaya, meel alla meel u socda aad garanayn, oo jaad muuraadinaya iyo sigaar iyo xabad kookaalku ka heli lahaa, wixiisiina waa lagu hor cunayaa, wuu arkayaa. Oo marka damiirkii baa ka guuray, damiirkii baa ka guuray. Waxaan leenahay Ilaahay damiirka u soo celiyo. Waayahay, sheekh baa jira, sheekh la yidhaahdo Aadan Sunna. Sheekhaasi afeerkiisaasi waxa weeyaan waa sheekhan isagna waxaa la yidhi afeerkan meeshan gubatay lugubu ku leeyaha la yidhi, oo wuxuu ku biiraa la yidhi qoladii Al-Shabaabka. Marka sheekhan iyo Al-Shabaabkan iyo in Cumar Geelle way isla shaqaystaan baa la yidhi, oo maaragtay xiriir baa ka dhexeeya, oo hubkan ay ku dagaaltantaa Al-Shabaabta Jabuuti ba usoo maraan. Marka miyayna kuwa sidaas hayn sheekadinka markay isku tegtegaan inuu Cumar Geelle amar siiyo dadkan iyagu isagu meesha gubay? Waayo maadaama meesha abitisma ay geliyaan Isaaqii Jabuuti joogay ku fandoonsaga la baxsada, Cali Cabdigaad sheegaysay, Mr Facebookaad sheegaysay, ay Jabuuti gelin waayeen maalgelin ee dhulkii originkoogii kasoo jeedeen ay geliyeen, ma u malaysaa caaqu maanta inuu isqadqaato meesha yidhi dab qabadsiiya ila u ogaa sirte?
Horta Maxamed, dabka waa aniga kuu soo sheegay arrinkiisii kuu dhameeyey, ku wuri waa dharbaaxa rabbaaniya, aaqa Ilaahay baa ka weyn. Waxbaan Ilaahay baa anigu waa aniga kule meesha dulmiya xaaraan bay ku dhisaneedoo dadkii danyarta ee reer Hargeysa ayaa meesha lagu dulmiyey, dulmi bay ku dhisnaa meesha, Ilaahay baa qiijiyey oo qarxiyey. Sheekhan haddaan usoo noqdo, Sheekh Aadan Sunnaa la odhanayay, Hargeysuu caan ka ahaa. Laakiin horta mid ogow Maxamedow, nimankan Al-Shabaab lagu yiri waayo waa Isaaq. Al-Shabaab ayaa keenay oo Afghanistan ka keenay oo qadaraaska soo qaatay. Godanuu haadee, Godana dee uu dhintee, naarta Allah ku fogeeye. Inkaar qabow halkuu jihaadka uu dadkiisi la tegi lahaa, uu Hargeysa ka dhex bilaabi lahaa jihaadka, uu maxaa kuu dhahdaye gaalada gubi lahaa, uu dadkan cadaalad darada samaynaya qaqaban lahaa. Godane waa tuu jihaadkii qaaday ee uu geeyey koonfurta Soomaaliya, gobollada dhexe. Waa adiga arkay qaraxii Soobe, maalin keliyaata 600 oo qof ku dhimato. Laakiin waxa kaloo biisaana kuu sheegayaan, Isaaq markay xitaa diinta u jihaatamayaan, dadkooga inay laayaan way nacaan oo koonfurtay la doontaan oo dadkaa kale qarxiyaan. Sheekhan imika Sheekh Aadan Sunna waa sheekh la wada yaqaanu ahaa. Wuxuu yidhi Somaliland baan cadaalad ka waayey, gaalaa ku dhex malmayaa, ku dhex fusuq baa jira, khaniisnimaa jirta, waan jihaatamayaa buu yidhi. Ma baana dee wuu jihaatamayaa. Jihaadka waxay ahayd inuu Hargeysa la dhex fadhiya, sooma ahayn? Koonfur buu la doontay isaguna sidii. War maxaad koonfur aad kala dooni? Waxa Hargeysa iyo dhibaatadu ka socotaa, khaniisnimada halkaasaa laga faafinayaa, Somaliland gaalnimada halkaan baa laga faafinayaa. Maxaa kuu geynaya adiga koonfurta? Maxaa adiga ku geynaya? Maad Hargeysa ka dhex bilowda qaraxa? Oo inuu horta isagu miina isku xidha ma ahayn, uu isagu horta iskaawadeeyo, uu isagu isqarxiyo intuu koonfur aadin, intuu dadka la qarxin. Walaag bizaarka sheekadan u fiirso. Al-Shabaab Godanaa keenay, Afghanistan buu ka keenay, inuu gobollada Somaliland uu fadhiista ahayd, uu halkaa ka jihaatamo. Iminka Hargeysa maanta dariiqaad martidba, wadaad martidba, gaal baa kaaga soo horbaxaya. Haye, waxay ahaayeen nimankan Isaaq intay maxaa ku dhahdaa jihaadka ay koonfur la doonanayaan, bahasha inay Hargeysiyo gobollada waqooyiga ay ka dhex bilaabaan bay ahayd, ay gaalada laga safeeyaan, uu Muuse Bixi ugu horeeyo, oo meeshii Cabdikariim Maali Cabdikariim Coldoon uu ka cabanayay maxay ahayd?
Meeshii iskoolkii xaggan muxuu ahaa magaciisi baan iloobay, khaniisnimada lagu dhex faafinayey, ay kaniisadaha laga dhisaya Hargeysa, inuu dumiyuu ahaa Sheekh Aadan Sulle, intuu isgaari weyn oo miina ka buuxdo intuu kaxaysto kaniisadaha inuu dumiyahay. Bal masaakiintii koonfurtuu la doontay inkaar qabu isaguna. Kolkaa nimankan Isaaqu naga cilmi badan, annagaa gaadhayna maa. Xitaa markay diinta u jahatamayaan maaragtay koonfurtay la doontaan oo dhulkooga way kala tegaan, qaraxyadii iyo balaayadii wax way kala tegaan. Waa ka Maxamed.
Waayahay, arrinta sheekhaan intaa waan kaga baxaynaa. Waxaan u galaynaa imika haddaba afeerkii Fuaad. Afeerkii Fuaad wuu raagay oo maaragtay hadda unka wuxuu xidhan yahay 3 sano in gaadhaysa. Dadkii shalay u banaanbaxayay, problemka inankayna haysto waxa weeyaan waan découraginaa wixii, waan ilo dhownahay wixii waa qofkii inta loo cacaymado la irado la manifesteeye ayaa laiska iloobaya. Haddii hore oo la odhanayaa ma Fuaad ah wuu xidhan yahay, waa laiska iloobaya. Marka Cabdikariim ba shalay waa loo caymaday, waa ka déjà durba waa la iloobay. Xitaa Fuaad islaantiisii baa ilowday oo meelahan videoyada maaragtay daalinaysay oo kaba video soo tuuri jirtay baa ilowday xitaa imika oo u hadalba odageygii oo maaragtay meel mata la garanayn oo maaragtay update bixinayn oo maaragtay updatena dadkii siinayn u halgamayay Fuaad, hadday noqoto qurba joogta, hadday noqoto dadkii waddanka dhex joogay, xitaa iyadii baa iska ilowday. Marka dadkeena problemka haysta waxa weeyaan ilowga, waa ilowsho dhownahay. Waxba aan ku kacaynaa, waxa waan manifesteynana dhowr cisho waa la décourageynaya, waa la iska iloobaya après. Bon, affairkii Fuaad maxaa warbixin ka haysaa? Maaragtay hadda waa 3 sano wuxuu xidhan yahay oo gabood ku jiro oo u xidhan yahay nin ugu xidhan yahay qabiilnimo ugu xidhan yahay oo maaragtay loo qabiil sheegtay.
Horta Maxamedow, arrinka Fuwaad intaana gelin waxaan rabaa inaan nima baaniyo maaragtay ikadeeda ikadeeda ikadeeda. Waxa weeyaan biniaadamku wuxuu isku qaadanayaa inuu kaa aqli badan yahay. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Bashiir maxaad uga hadli laadahay oo Cabdiraxmaan Bashiir maxaa uu sameeyey? Garbaciisana waa tii uu diidanaa inuu xitaa tacsi u diro, inuu ka hadlo, inuu dhaqaalo u aruuriyo u diidanaa. Maantana saacad walba Hargeysa iyo Hargeysadaa u nahayaa. Waxa weeye qofka biniaadamka ikhtiyaar ma leeyahay mise ma leh, Maxamedow?
Ikhtiyaar wuu leeyahay qofku.
Ikhtiyaar buu iska leeyahay qofku, ikhtiyaar buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay. Ciddii doon u hadlay, ciddii doon u dhaqaalo u ururin, ciddii doon ayuu maxaan ku rahday uu taageeri, isagay dee u taallaa. Maxaan ku rahdaye waxa uu samaynayo wuxuu una samaynayn isagaa kala garanayo, isagay u taallaa oo isagaa maxaan ku rahday caafimaadkiisa og. Laakiin ninkii raba inuu ka hadlo, ma fahatay, ha ka hadlo. Garbiciisa adigaba cidi kaama xigto, waad u hadli kartaa, dhaqaalo waad u ururi kartaa, wax walbaad u samayn kartaa. Hadduu Hargeysa dhaqaalo ururiyana, Hargeysa dee maxaan ku rahdaye Ukrainian maaha, dad Soomaaliya oo islaama weeyaan oo walaalaheena oo jaarkeena. Laakiin waxa weyn Cabdiraxmaan Bashiir waaba shaksibe halkan ii dhigoon diasporaga Ciisu waa imisa? Ma 40,000 baa, ma 50,000 baa ee caalamka kala jooga, meel walba ka jooga? Idinku aaway? Idinku aaway? Iska daaya Bashir. Bashir inimana soo dhex gelin, lacag dhaqaalana ma aruurin, waxbana ma xadin, ma fahanta? Hadduu Hargeysa maanta lacag u aruurina, mais libre comme l'air, ikhtiyaar buu leeyahay qofka biniaadamka. Waa la weydiin karaayo, waa la odhan karaa, dee hoos waa loola hadli karaayo, war dee sheekh waa sideed dee dadkaagina u sameey waa la odhan karaya, no problem. Laakiin in dadkii kalaa ka badan aawa inigu ma waxaad ka rilaadin $5 ood aruursin? Maad ka rilaadin inigu? Maad ka rilaadihin? Runta Ilaahay marka la sheego, aawe wixii la ururiyaa la dhacayba? Iskadaa waxa la urursin, wixii la ururiyey ee ummadda laga aruuriyey ee dadka masaakiinta loogu talagalay ayaa xitaa la dhacay oo la cunay. Waa kaa, Maxamed.
Waayahay, Fuaad affairkiisii oo ku soconaa, maxaa halkee ba xaalku marayaa imika? Maxaa loo haystaa ninkaasi 10-kaa sano? Ma xarig dhaba inaad lagu xukumay 10-kaa sano? Ma wax jira mise waxay iska samaysteen taliskan dictatoriga in Cumar Geele?
Laba arrimood baa Fuad lagu haystaa. Dabcan hadalkana ka weecan maayo, barta uu yaalaan uu hadalka dhigayaa. Fuwaad qabiil baa haysta, qabiilna waa lagu haystaa. Laba arrimood baana lagu haystaa. Kowta ugu horeysa waxa weeyaan le fait que uu Fuwaad provocation uu sameeyey, uu yidhi uu dadka ugu yeedhay, dadka reer Jabuuti citoyenga uu ugu yeedhay in maxaa ku dhahdaayey ay ka hor yimaadaan dowladda. Kow waa arrinka ugu horreeya. Uu dadka xitaa videoya sameeyey, uu yidhi war waxaan dowlad maayna ka hor kaalaya. Midda labaadna waxa weeyaan lagu haysto inuu militairka la hadlay, uu yidhi désobéissance sameeya, Oo ciidanka ka amar qaadanina. Labadaa arrimood baa Fuwaad lagu haystaa, wax kaloo lagu haystaa ma jirto. Kow, inuu ummaddii reer Jabuuti ka yidhiyey, maxaan ku rahdaa, ka kaca meesha oo dowladi meesha ma jirtee, dowladda aan ka amar qaadanina. Kow, inuu saa yidhi. Ta labaad ee kale Fuwaad lagu saabsan waxa weeyaan waa fariintii amba messagekii uu militeerka u diray ee uu militeerka uu ka yidhi désobéissance sameeya oo amarada aan qaadanina. Labada arrimood baa lagu haystaa. Haddaad dib kuu celiya, Maxamedow, bishii lixaad Afriil, bishii afraad, bishii lixaad, bishii afraad 2020-kii ayuu Fuwaad ka baxay Jabuuti, isagoo uga baxay dulmi, cadaalad daro, maxay dhibaato uu ku samaynaya nin la yidhaahdo Wahiib Muuse Khaliile oo mamaasana oo badar ahaana, uu odayga Jarnaal Sakariya adeer u yahay, uu Ismaaciil Cumar adeer u yahay, uu dulmayey oo xitaa dad uu ka galoon sarreeyey, maxaa ku raday, uu hoosgeeyey, xitaa bishaarkiisii uu ka goostay. Uu Fuwaad Yuusuf Cali aqalkiisu bilaa kooraan noqday, ciyaalkiisu ay noqdeen wax la yaalay, noloshii ciyaalkiisa uu ku dabaro u waayey. Dhibaato markay Fuwaad meel walba ka qabsatay, waatuu waddanka ka baxay, wuu socday, wuu Etoobiya tegey. Waa halkaa wuxuu haddaba meesha ka soo hadlay, dadkii la taliyeen suxun bay ula taliyeeno, ma fahamtay? Waatuu shicibka reer Jabuuti la soo hadlay, uu yiri meesha dowladnimo jirtay ka kaca. Waatuu haddana militeerka la soo hadlay, uu yiri militeerow, waxani ciidan maya, ciidannimo, maxaa ku radaa, meesha ka kaca. Ma fahamtay? Fuwaade waa tii dee ciidama laga daba diray, dee Xasan Madooba wato oo balaayo wato oo diyaarada loo kaxaysto. Oo Fuwaad waa tii dee isagoo wejiga gaawule ah oo lasoo celiyo diyaarad lasoo qaaday, waa tii SDSta la geeyey Xasan Madoobe. Xasan Madoobe waa tuu toortiireeyey, uu qaraacay, uu si walba u qaraacay. Sakariya waa tuu haddana soo qaatay, Sakariya si lag uu tumay oo yidhi inankaad adeerka u ahee Wahiib Muuse Qalilaa waad ka hor timiday. Ma fahatay? Ugu dambeyn waxa weeyaan waa tii Fuwaad gabood deboga la geeyey. Waa tii, maxaa ku dhahdaayey, maxkamadda la keenay Fuwaad, Jaamac Dhego loo horkeenay 12 saacadood, miskiinka qabiilka loo sheegtay ee la dulmay. Waa tii uu 12 saacadood uu hor fadhiyey Jaamac Dhego. Labada arrimood bay ku xukumeen aan kuu sheegay. Kow, isagoo dadka ugu baaqay inay meesha ka kacaan oo waxaan dowlad ma jirta shicibku ay kacaan, kow. Tan labaadna uu militeerka ugu baaqay, uu idhiyey meeshani, maxaa ku dhahdaayey, militeero iniguna désobéissance sameeya. Labada arrimood baa Fuwaad yaa maxkamadda dhambaba intaa bay ahayd daba. Ta saddexaadna maala yacni ba iska ahaydoo diyaarad maca dowladdu ay leedahay oo jadiida oo aeronefa, ma fahatay, ayuu jajabiyey. Wax been iska haytaa isna oo wax waxba ka jira bahay. Laakiin labada arrimood ee Fuwaad lagu haysta waxa weeyaan waa sideed sidaa u tihaada adigoo nin militeera. Waxa weye maxay ka dhigan tahay? Cadaalad darrida ogolow, qabyaaladda ogolow, eexda ogolow, dulmiga ogolow, kala sarraynta ogolow, annagana ogolow, boqortooyanimadeeda ogolow, gaajadaan kugu xukumayna ogolow, dhibaatada ogolow, ubadkaagu agaajodana ogolow, dulli dulli noqo, sida noqo. Intii uu ninkaaya ka dhiibiyey ina kaayare oo ciyaalkii magaalada, ma fahmaysa, oo maxaa ku rahdaaye, waddanka u dhashay ayaa xaasir waasir Fuwaad waatay 10 sanno ay liqsiiyeen, 10 ans, 10 sannay u jareen Fuwaad, 10 sannadood ayay u jareen. Bes nacdii sideed nooga hor timaadaa suldanadayada iyo boqornimadayada? Ma fahatay? Sideed annaga nooga hor timaadaa? Sideed Wihiib uga hor timaadaa? Aku dhaco, aku xumeeyo, aku qabiileeyo, siduu doono akuula hadlo, sideed uga hor timaadaa? Dadkii kalaad lagu kicinaysaa, dadkii kalaad wax lagu baraysaa. Sababta Fuwaad, maxaa ku dhada, 10-ka sano loo laqsiyey waa intaan. Haddii aad weliba sawirka ku soo celisid, ninkii Wihiib Qalile, ninkii Fuwaad dulmay, waa ka Hargeysa ka dambeeya. Ninkii kale badowga isna Maxamed Jaamice markuu salaamay, waa kaa beerka weyn le ka dambeeya. Waxaa cawska uga buuxa, caloosha uga buuxa, waa xoolihii Fuwaad iyo inta kale la mid ah weeyaan. Waa qabyaaladii oo cad, waa eexdii iyo baatilkii oo iska cad. Laakiin war haqu feeruu ka dilaacaa, marba waxaanay qarxi doonaa. Waxaa jira talisyo kan ka xun baa adduunka soo maray, meel xun bayna ku dambeeyeen. Hoog iyo haloog, hoog iyo halaag baana u dambeyn doonaa. Taliskanna wax kale ma samayno, ummadda reer Jabuuti buu isku sii darayaa. Beritooda waxaa dhici karta sidaa Muqdisho ummadda reer Jabuuti inayna awoodda inayna haddeetoola isku aaminin. Inaad taday dad baa meeshii loo dhiibay, Xasan Guuleed baa meeshii loo dhiibay, Xasan Guuleed baa meeshii qabiileeyey, inaan adeer u yahay uu ku wareejiyey, kanna wuxuu sameeyey wadiga arkaya. Dab haddeetoola laysma aaminayo, qof damba lama aaminayo. Waxay odhanayaan dadku, waxay odhanayaan, ma fahamtay, war qabiilkii hore meesha u dhibnaaba, meeshii dowladnimadiiba dee dowladnimadiiba iyakiiba isku soo koobeen, dhaqaalihii, hantidii, guryihii, wixii dowladnimoba iyakiiba isku soo duubay.
Jan Afriga maalintii dhawata beenaalaha kadaabka Ismaaciil Cumar Geelle bir Ramadaan astaghfirullah wuxuu yidhi mamaasanidaasyoonka markuu weydiiyey ninkan, maxaan ku dhahdaa, François Sido, wuxuu ka yidhi anuu qabiili may bal kadaab. Wuxuu yidhi laba nin oo keliya tuu sheegay, waa Xasan Siciid Khayre kow, Xasan Siciid Khayre kow weeyaan, iyo Sakariye ayuu sheegay. Sakariye oo wuxuu ku leeyahay weli anigaba iga horreeyey macalankii xaguu jooga Sakariye? Macalankii buu ahaa Cali Meedal baa yaa haystay, militeerka haystay. Hadda baleeg ay Xasan Madoobe uba sii shaqaynay, police national buu ahaaba iyuuba sii shaqaynayay. Laakiin Wihiib Khaliilahan Fuwaad Dulmay xaguu ku iloobay? Maxamed Jaamacan baadiyaha xaguu ku iloobay? Kani badda haysta xaguu ku iloobay? Madaxtooyada waxa fadhiya oo dhan xaguu ku iloobay? Aqliga markuu inuu beenaalo yahay, 90 jir beenaalaa oo kadaaba waa ka Maxamed, waa ka Maxamed.
Waa adaa carabka ku dhiftay. Waxa weeyaan qabyaaladii oo maaragtay geed ba lagu soo gaban ayuu in Cumar Geelle la yimid waddanka Jabuuti 22-ka sano, 23-ka sano hadda uu meesha haysto, uu xoogga ku haysto. Cid dooratay ma jirtay. Allah u naxariistay, dadku waxay doorteen mujaahidkii weynaa, Allah u naxariistay, Muuse Axmed Idriis bay doorteen bay ahayd, oo madaxweynaha sida maaragtay ramsiga madaxweynaha ahaa ee la doortay ninkaasuu ahaa, Allah u naxariisto. Marba maaragtay titarka loo soo celin doonaa, xitaa haddii uu dhintay titarka waan siin doonaa insha Allah, inuu madaxweynihii labaad ee waddanka uu noqday Muuse Axmed Idriis. Intugani caloosha weyn leh ee khaayinka ee munaafaqa waa banaalo weeyaan. Waxaa arkaysaa waa kii garde republicaga oo in adeerkiya, kii aviationga oo adeerkiya, in adeerkiya, kii badda adiga lahayd markuu baatooga fuulaba uu matagaa. Kelmadda markaa xasuusta qosol baa dhaca. Kii badda haystay oo badaashina garanay, xitaa kaaga daran waa coronel badaashiba garanayn oo markuu baatooga fuul matagaya iyaa meesha jooga. Imikana kii booliiska kusoo biro oo laleeyahay waa temporaire, waan eegi doonaa inuu temporaire noqday iyo in kale inuu maaragtay.
Wax temporaire ma jiro, wax temporaire ma jiro. Il a été nommé par décret présidentiel, waa la magacaabay. Laakiin Cabdiraxmaan Tuurtuur nin odayaa moodaya anigu, laakiin waxyeelada laga soo sheeg sheegayo waxyeelo fiican maaha. Waa aniga u sheegay keenina Cabdiraxmaan Tuurtuurow, amba retraite-ka waxaad galay adigoo madaxaagu u sarreeyo, retraite-ka waxba kaagama hadhin, ma fahatay? Yaad retraite-kii galay amba sidaa Cabdilaahi Cabdi, ma fahatay? Yaa samada koobaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, ta lixaad, toddobaad intaba lagaa naci oo lagaa kari oo lagaa nacdali yaan ku leenahay. Haddii aad ummadda aad ku degdegaysid, deja waxaa la sheegayaa dadkii xisbiga raadeed soo qabatay, ma fahatay, ee ka gariifayey, ka mudaaraadayey, dadkii cunaan laayihiin, ma fahatay? Ma fahatay? Dad maanta aad u sheegtay ka hor dhan tahay dariiqii Cabdillahi Cabdi baad ku socotaa. Laakiin qofku markuu shalay anigu sacab baa ku waxaan kula waa nin odaya, laakiin jaanis hasiina baa laha eegno, laakiin deeshaa waad bilowdaba laga aamusi maayo. Marka waxaa tahay iska yar daalin baad noqonaysaa. Wax weeyaan ina Tuurtuurow sida laguguma yaqoon, sidaadii ku soo noqo, sidaadii iyo si u dhow ma tihid. Waa ka Maxamed.
Waayahay, afeerka intaasaan kusoo xidhaynaa. 10 minute baa inoo hadhay. Dadweynahana daawanayaan siinaynaa microfonka, telefoonka halkaa ku yaalaan soo wacaan ninkii doonaya wax yar inuu ku darsado. Video baa jira circuleynayay réseauga dhexdiisa, nin calankii Jabuuti sita oo gaari basa dhex fadhiya oo la garaacayo, la tumayo, oo laleeyahay wuxuu kelmad buu ka dhawaajiyey inay tahay Somaliland maamul goboleed. Videogaasaan dadka tusana, dabadeedna waad ka faallooni ninka ma reer Jabuuti waa muxuu yahay ninka la dilaya la tumayo. Adiga arkaya videogaasi, ninka la tumaya, ka daaya, ka daaya leedahay naagtaasi ka hoos qaylayso, calankii Jabuuti buu sitaa. Nimankan idoor ee Jabuuti degan ee Jabuuti nala fadhiya, calanka markay dabaaldegayaan, maamul goboleedka u dabaaldegayaan, iyagoo reer Jabuuti iyo calanka Somaliland soo qaataan ay la dhex marmaraan magaalada, oo xitaa kuwa dowladda ku jira wasiiro waa ayaa lasoo abiteeya oo calankaa iyo gato ay kasoo sameeyeen calankii yaxbay ku gogooyaan. Lama taabto, lama dilo oo waxba ma niraahno.
Laakiin iyaga xumaantan intee halkay ka keenay xumaanta inta leeg? Kolay gabadh u sheegtaan ay yidhahdiin halkani dhulka Ciise maaha oo dhulkiina Ciisaha teg. Gabadhii waagii aan ogeyn afeerka ee shaqada laga yariyey iyo kan maanta calanka sita ee lagu dhex garaacaya baska, meesheeba wax iska qaban lahayin.
Horta Maxamedow, ninkan warkiisii markaan daba galay, ninkan wuxuu noqday nin Ciisa oo Sacad Muuse iyo kaanan dhalayna. Sida laslay soo sheegayo, ninkan waxbaa lagu sameeyey, waxa ku kalifay caalamka Jabuuti inuu qaato bas dhexdiisaa ka idhaahdo maamul goboleed baa tihiin, Soomaaliya ini maamusha. Mid baa laakiin waxaa la yidhi gaalkana gartiisa sii baa la yidhi. Horta arrinkaa uu ku khaldan yahay inaad dad tood dhulkoogii tagtid, ma fahanta, baa ku dhalaan amba ku dhuusaane, tood dhulkoogii tagtid qadiyadooda wax ka sheegtid, taas waa qalad weeyaan. Inaad qadiyadooda wax ka sheegtid, ma fahantay, ya waa qalad weeyaan. Dadkan waxan way usoo dagaaltameen, ma fahantay? Midda kalena haddaan wax kugu sheego dhinaca kale ku idhaahdo, ninkii Mustafa Facebook baa markii la doortay wasiirka tacliinta loo dhiibay ayaa intuu talkii iskugu yeedhay kambaski yidhi: "Anigu tol weyn baa ka dhashay, tolkay baan xaggan u fadhiyaa, laandheeranimo iga dhadeen." Nimankan Isaaqu waa laandheere, way naga laandheersayn. Runta Ilaahay markaan ka wada hadalla de, Maxamed, runta markaan ka wada hadallo way naga laandheer, maxay naga Akhutuso me akhutuso, Maxamed.
Laandheernimo maahane. Doqonnimo annaka nahayso oo dadka doqonnimo.
War wax ku haystaa ma jirto.
Waxaasoo dham inagu
War wax ku haystaa ma jirto, Maxamed, runta.
Ka maaragtay filin yar waa in noola yimaada sidooda haddaan dhagaha goynayno saaxigaa la keeni lahaa, maaragtay, inay dadku saaxiga keenaan. Laakiin waa doqonnimo anaku aan leenahay inaan lagaa sheegin oo waa qabiili weeyaan kan inaan lagu oran oo kan waa sidan inaan lagu oran. Taasaa inagu badan, dadka caynkaasaa inagu badan Ciise haddaan nahay anaku.
May Maxamed, war waxa weeye raggan waa laandheer, laandheeranimadana waa inaad u qirtid sababta. Jabuuti dagaalkii sokeeyey marka uu dhacay ee geeq sibiilku ku dhacay, dadka Soomaalida soo dadkan Ciisahan ee galbeedku dadkii loo yeedhay buu ahaa. Tababar waxbana lama siin, ba iska tababareen, qoriga unbaa loo dhibo, yaacay baa layidhi. Waa adiga ogaayo jabhaddii furuudka inay leefeen, ma fahmaysaa? Dadkii ayaa maantidoodii iyo ubadkoogii la xasuuqo la laayay, wafti iska daayey, xitaa ka idhaahda Samiryeyban ayaa la dilay oo la xidhiyo gabood la geenaya, soo maa? Raggana eeg, biyaa meel xoolaha ka gubtay Hargeysa, waftin dhan baa Jabuuti loo diro oo la geeyey. Nimanka waa niman laandheera. Maxamed, maxaad ugu diiday laandheernimada? Inaad billah caleyk wixii runa indhaha iska qaban, ragga way naga laandheersan yihiin. Eeg dawaninku shaaninku le dadkii shalay toole Jabuuti badbaadinayay ee Ciise ee galbeedka, xitaa wax loo taradaayey, Allah u naxariista lama oran, xitaa lama gargaarin, lama garab joogsan, waxba looma qaban. Hargeysa maanta suuq yar oo suuqdaqsiila oo kale.